Kulankan oo lagu qabtay aqalka looga taliyo gobolkan Victoria, waana halka uu fadhiyo wakiilka boqoradda Britain ee gobolkan Victoria. Xafladan oo ay soo xaadireen wasiirada gobolka uu hogaaminayo madaxa gobolka Victorian Premier iyo weliba madaxa booliiska gobolkan Victoria, waxaana la abaalmariyey dad aad u fara badan oo kasoo kala jeeday jaaliyado kala duwan.
Mr. Hassan Yusuf.
Caawa nasiib wanaag waxaa jaaliyadda Soomaalida loo abaalmariyey Xasan Yuusuf oo 70 jir ah.
Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Award weyn weeye, waana ku faraxsanahay in dowladda ii garato awardkaas.
20 sano ka hor ayay ahayd markii uu yimid dalkan Australia Xasan Yuusuf, waxaana abaalmarintan uu ku mutaystay dadaalkiisa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, waxaana sida la sheegay uu ahaa shakhsigii isku keenay jaaliyadda inay midoobaan.
Mudane Xasan Yuusuf waxa uu ka mid yahay cuqaasha waxtarka ah ee ku nool statekan la yidhaahda Victoria. Awardka wuu mutaystay, waxaa lagu siiyey waxqabadkiisa haddii ay noqoto isku soo dhowaynta bulshada Soomaalida iyo bulshooyinka waddankan aynu ugu nimid.
Sidoo kale waxa uu kaalin weyn ka qaatay mashruuca lagu doonayo in Soomaalidu ay ku iibsato markas weyn ee lagu tarbiyo ama wax lagu baro carruurta Soomaalida ee ku nool magaalada Melbourne.
Lacag boqolaal kun dhan yuu u aruuriyey center ama xarun Soomaalidu ay rabta inay dhisato. Arrinta waxbarashada iyo qalinjabinta qaybta ugu wanaagsan yuu ka qaataa.
Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan awgeed ayaa waxaa loo codeeyey inuu caawa ka soo hormuuqdo boqolaal ajnebi iyo dadka u dhashay dalkan hortooda, isagoo abaalmarintiisana uu ka guddoomay wakiilka boqoradda Britain ee gobolka Victoria.
Annaku Soomaali ahaan waxaannu ka shaqaynaynay intaas in aanu dadkaasoo kale noqonno, annaku dhexdeeyadu aanu noqonno, kadibna aanu dadkaas la noolaanno si aannu ula qabsanno mujtamaca aanu ku nool nahay.
The Somali community is a very, very important part of Victoria, so we'll undertake to keep working very, very hard with the community.
Aad ba aad ba aad baan oo iyaan ugu faraxsannahay inuu qaato awardkaas oo uu ku qaato communityga Soomaalida ah.
Gonzalo Lopez waa madaxa laanta afka Soomaaliga idaacadda SBS iyo 13 luuqadood oo kale, waxaana uu ka mid yahay dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey caawa. Ka waran dareenkaaga?
I'm delighted to be receiving this award on behalf of the 74 languages, including the Somali language program at SBS, with Hassan, with Bafo as well on board, creating great content.
Sidoo kale idaacadda Universal TV waxaa dhowaan ay ka bixi doontaa idaacadda SBS qaybteeda telefishinka ee luuqadaha, taasina waa guul weyn ee u soo hoyatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Australia. Gonzalo, sidee u aragtaa marka Universal TV in laga daawan karo SBS TV?
Having universal services with SBS will complement our services great time, simply because it's a great service, it's a balanced, independent, and neutral information that we provide. And I believe that Universal will complement our services, focusing in Australian audiences, but with these television and video services across our platforms, including website.
Abaalmarintan la guddoonsiiyey Xasan Yuusuf ayaa waxa ay tahay abaalmarinta ugu qaalisan ee laga bixiyo dalkan Australia,